Qamar Suugaaniyow, adiguna adduunka meeshaa rabta ka joog, sharciga qaynuunka lagula tiigsanaa. Ummadda Soomaaliyeedne inaad xaaskaagii kuu dhaxday aad dishane, ummadda Soomaaliya intaasaad ceeb kuugu filan. Ceebna maba taqaanidba, nin aaskuleystayo qamri caba, qamriye caba baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, Qamar Suugaaniyow, waxaa tahay qamriye cab, qamriye cab dhalay baa tahay. Mana xishootid, ha ma xishootid. Aaskuleystayne ma kala yaqaano damiir iyo dadnimo, ma yaqaano xushmadna, ma yaqaano. Gabadhiisaa ogeed kuu kookoolinaysay ee kuu sharaftay ee waxa weye ku guursatay, dhaxalka waxa weye ay isha xaaskaaga noqotay, in aad maanta ka shaqayso shirqolkeediina, arrintaasna adduun iyo aakhiraba waxbaa lagaa weydiinaya. Ogow. Ha. Adduun iyo aakhiro waxbaa lagaa weydiinaya, lagaaga xarima doono. Arrintaasaa idiin sheegaya. Ha. Wax la iskaga haraya meeshaa ma jiraan oo Ilaahaygu og. Wallahi inaan la iskaga harin oo bila kaas kaada iga xira. Naagta Norway joogtana waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya. Qamar Suugaanina waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya. Ogaada.
Cabdullaahi.
Kaas kaada ha lagaga xiraan ku dhaadaan haddaan Qamar Suugaani ooyaya haddada arki live fadhiya.
Aan Cabdullaahi, horta waxaan kuu sheegaa waxa meeshaan ka dhacay wax la qaadan karo ee cid qaadanaysana ma nihin, qaadana ma doonno. Ulbira iyo aana rageedna aboor ma cuno. Ulbira iyo aana rageed aboor ma cuno. Haddiiba nin raga uu ku lug leeyahay oo gabar islaameed dilay, haddana uu rabay inuu adduunka ku raaxaysto, no problem, ma fahamtay? Dhibaato ma leh, ma fahamtay? Ulbira iyo aana rageed aboor ma cuno. 50 sanaha ka soo wareegato, Qamar Suugaani meelay u taallaa. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay iyo rasuulkiisa Qamar Suugaani tan inay meel u taalla. Haddaa xataa ul cugsato, meelay ku taallaa. Haddaad god ku xarooto iyo haddaad geed fuushaba, waa un kaaga dambaynaa.
Naagtii oo nool inay kasoo tagto soo isbitaal ma joogto, qof qarsoomaysa ma jirto. Riyaan way sheegay, taaka taaka u sheegay.
Waxa dhan ayadaa sheegay. Ilaahay horta caafimaad ha ku siiyo.
Inay qabtaan ay toos isku dhaafiyaana uroonad inay noolaadaan hadday rabeen ama ay adduunka ay nafta ay neefta ku maraan.
Halo, horta qofka qof dad badanaa horta la dilo, Allah u naxariisto, oo meeshaas lagu dilay. Ayaan dhawadaa gabdho la dilay xitaa waa ogeydeen.
Ah, okay. Xogta Khadiija ay sheegaysa waa sax.
Ma hesho
Calooshaa midi laga geliyey. Hadda teleefon aan ku hadlaayay, way saxan tahay Khadiijo. Niman ayaana dilay gabadha. Gabar saaxiibteeda ayaa soo shirqooshay.
Shirqooshay, yes.
Ha, gabar saaxiibteeda oo ayada saaxiiba ah oo aad ay close u yihiin ayaa shirqooshay. Kiiskana waxaa ku jiro ninka la yidhahda Qamar Suugaani, lug buu ku leeyahay, sababtoo ah gabadha iyo Qamar Suugaani waa tii ayagoo video isla duubay ay isla wareegayeen. Ogaada, kiiskaas waa cad yahay. Qamar Suugaani wuu ku cad yahay kiiskaas. Ha, Qamar Suugaani kiiskaas waa ku cad yahay.
Ayo Cabdilaahi oo ebow, horta raya degdegin. Rayaan horta hadday naf qabto ay nooshahay.
Ma degdegaay, laakiin aniga sida hadda lay sheegay midi in caloosha laga geliyey, qoorta iyo dhulkan sakiin loogala dhacay.
Waa sax waaye, dhegeyso. Maya, sax waaye,
Intaasaa lay soo sheegay, isbitaal ay taallaa, saasaa lay sheegay. Qofka ag dhowo, eriyada ka dhowo oo u tegay saakadan u tegayaa iisoo sheegay, ila soo hadlay.
Aniga goor saaka u tagto oo tolkaa ii sheegtay i dhegeyso, Cabdulaahiyo.
Halo.
Horta hore wixii jiro haddayba naf muud gal, Cabdulaahi, haddii wixii jiraba erayaana ay naf qabto, ay isbitaal joogto, yaa naagihii, nimankii, wixii meesha geeyey, everything iidaa sheegi doonto, ma garate? Faatixada usoo mara inay Ilaahay ka kiciyo.
Horta wax runtaa waa fiiri.
Saas waa, wallaahi, muhiimadda intaas waa.
Alxamdulilah inay nooshahay. Dadkii la waayay oo raqdooda ruuxood la waaya lasoo helay, ma fahanti? Ama asaga ha kulug lahaado ama kuwo kale ha kulug lahaadaano, Rayaan hadda way nooshahay, waana la wareystay, waana laga duuba kolley wax walbo. Dadkaas ayagana nololaa sugaysa, ma fahanti?
Horta dhegeyso, qofka markuu dhinto ayuu markhaatidina la dhintay.
Absolutely.
Laakiin qofka marka uu nool yahay ou soo kaco, wixii dilay, wixii shirqoolay, wixii lug ku lahaa waa sheegay. Laakiin laba midba meelka ku tashtaano, dadkaasi nololay u baahan yihiin. Hataa haddii iyada la gaari waayo, dadkoodaa la gaarayaa.
Maya, waa
Tani mid la isaga hari doonana ma aha, mid loo cafi doonana ma aha. Intay u geysteen ka daranaa lagu dhigi doonaa. Xanuunkay geysteen xanuunka yaa badan ay ka sugayaan. Gabadhuna waa gabar Hawiyaahoo Hiraabahoo Mudulooda Abgaal Cismaana cagajugleynayo waraan caddaynama qaataan ciddaase. Bal horta dhegihiina ku shubta, war caddaa imaan doono.
Walaashayna Allaha caafiyo.
Horta hore gabadhan oo Riyaana, Ilaahay ha caafiyo, iyada kiis baa ku furnaay, ma fahantay Katriinay? Kiiska ku furnaayna wuxuu ahaa inay dad shirqooshay ay gabar layskugu tagay iyo dhibaato u geysteen, ma garatay? Ma barnaamijkan dad kale hooya dhahay mase dadkii kiiskaas shalay ay isku haysteen hooya dhahday, ma garatay? Meesha la joogana sharciga waa loo wada siman yahay, ma fahanti? Sharciga waa loo wada siman yahay, Nairobi waaye, ma fahanti?
Absolutely.
Iyada fiidiyooyo ay dadka faafisay unbaa laga haayay ee fiidiyooyo ay dadka duubtay lagama keenin, ma ogdo? Fiidiyooyo ee dad teleefonkiisa ina ka qaaday ay social mediaha gelisay unbaa dhibaatada ay geysatay, laakiin gabadhi iyo wax ku sameynaya fiidiyo kamay duubin iyaga, laakiin iyada fiidiyo cad oo iyaga gacantooda ay kusoo dhigteen oo dhibaatadiina taalo ya baa yaalo.
Oo ay dileen, subxaan Allah.
Ay dileen, ma fahantay? Arrinkaana sibuu noqon doonaa. Haddii la yidhaaha qori qori ku taagna ma qurux badno. Riyaan Allah caafiyo, inay nooshahay ee naf qabtaaba guulaba ee hadli karto maanta.
Waay, hadda meeqaa dad la dilaya? Muhiimadda waa inay caafimaad qabto.
Meeqaa dad la dilo oo dadkooda xataa
Muhiimadda waa inay caafimaad qabto. Ilaahay ha caafiyo.
Alxamdulilah dhaha haddayba qofka sheegi karto.
Idiin sheegaya aniga oo hadda aan xaqiiqjinayaa oo aan malamala iga jirin, kayska Qamar Suugaani waa ku jiryaa. Ha, waa idiin sheegayaa, haddaad ka doonanaysaan gabadha dhiiggeeda iyo haddaad iskaga aamus laheedeen iyo haddaad u raxlay laheedeen, kiiska waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa ku jiryaa Qamar Suugaani.
Dhacdoo la garto waa.
Xaqiiqada idiin sheegaya.
Hooyadood buu
Haddaad doono laheedeen ama haddaad iska tuugu laheedeen, yah, gabadha Qamar Suugaani.
Gabadha saaxiibteeda ee raacday ma kuu sheegtay magaceeda?
Yah.
Gabadha saaxiibteeda oo shirqooshay magaceeda ma kuu sheegtay? Haddaa Qamar Suugaani sheegtid, gabadhan waxay saaxiib la ahayd Wardahabi, gabar la dhahay oo Isaaq ahayd. Gabadha saaxiibta ee ma laguu soo sheegay ee raacday qofkay tahay?
Layma sheegin Wardahabi, layma sheegin, waxbana layma sheegin.
Maya, Wardahabi kuma dhihin, saaxiibta magaceeda ku
Laakiin waxaan idiin sheegayaa oon idiin caddaynayaa oo lay soo sheegay oo lay caddeeyey oo weliba gabadha famil ayada dad u xiga ay ii caddeeyeen in gabadha Qamar Suugaani ay muddo is haysteen, muddo arrintana uu ku lug leeyahay.
Ani mid baa kuu caddayha.
Gabadhan Qamar Suugaani, gabadhan oo hadda gabadhan shirqooshay ee dishay ee kiiska u qabsatay, Qamar Suugaani ayaa fiidiyowya ka duubay. Qamar Suugaani ayaa fiidiyowya ka duubay. Markuu ka duubane kadibna waxa weeye, haddii Alla ku idmayo, waa tii dadka dhan loo wada dirdiray arrintii. Marka Rayaan Bajaaj ayaa kasoo hadashay. Rayaan Bajaaj markii kasoo hadashay gabadhii meeshaas, waxa weeye xifaaltan baa ka bilowday. Gabadha Norway ka timiday, waa xaqiiqo, waa Dhulbahante. Qamar Suugaaniyay fareen la ahayd, ma isqabeen, ma xaaraan bay isku garan mayno. Waa tow fiidiyowyada ka duubayay gabadhan. Marka fiidiyowyada laga duubayo ee Qamar Suugaani u imaanayso, asaga hortii waxay waxa weeye ay saaxiibo ahaayeen kii ishaag fanaanka reer Jabuuti, magaciisa waxa waaye fanaanka reer Awaale, Awaale Aadan.
Cawaale waa la yaqaan, gabadha reer Norway ee Dhulbahantada.
Cawaale Aadan bay ay markii hore ay isku hayeenoo ma isqabeen, ma garanayo, garan mayo, ma isqabeen, isma qabeen, ma garanayo. Gabadhan marka Cawaale Aadanay saaxiibtiis aheeday, Cawaalay ayadaa isku dhacay. Norway degan tahay, waa la yaqaanaa, muctarif waaye. Dowladda Norwayna waa laga dacweyn doonaa, waa idiin sheegayaa. Gabadhaas hadday u malayso inay maaragtay xildhibaanay kuleeyihin, gabadha in adeerteed gabar celiya xildhibaan kuwa amba xildhibaannimada iskaga tegaysa ama sharciga dalkaasay ku shaqayn doontaa. Inay inta soo baxda dad ee shirqooshay Afrika ku shirqooshana waa la sheegaya, kiiskaas waa la gudbinaya. Inay Norway sharci ku leedahay waa la gudbinaya. Qamar Suugaanina meesha uu geli lahayaa layska rabaa, ilaa asaa dad dilay, asaa naaga isku dhex diray, asaa waxa weeye gabar uu soo guursaday in la dilo dhiiggeeda banaystay. Arrintaasna waa layskaga fadhiyaa oo layskaga hari mayo. Wax layskaga haraya meeshaan ma jiraan. Tin iyo cereb baa lays haystaa, uu yiri ninkii, tin iyo cereb baa lays haystaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kiiskan kiis layskaga hari doono ma aha. Ama Norway joog ama America joog, hay-adaha xaquuqul insaankana waa laga dacwan doonaa oo sharcigana waa lagaa celin doonaa gabarey. Okay.